Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdii, barnaamijkeenna caawa waxaan ku soo qaadanayaa doorashooyinka Somaliland iyo waxa soconaya.
Ma doonayaane inaynu dowladahaano, maba doonayaane inaynu dowladahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Siday labadaas sannadood doorashada ku dhici weyday waynu isla garanaynaa, shaki inaguma jiro, inagama jiro. Waynoo muuqatay in marka cirka la yidhaa dhulka la odhanayey, marka dhulka la yidhaana cirka la odhanayey, oo layna soo dhex mariyey innaga. Hubaal shaki kuma jiro. Maantana Ilaahay amarkii xisbiyadu way ka heshiiyeen. Waxyaabo badan oo qabyo ka ahaa doorashada way jiraan. Baarlamaankeennii 15-ka sannadood soo fadhiyey halkaa waxay ahaayeen kuwii igu liitay eena soo mara taariikhda ayaan xusi doonta. Wax badan oo inaga qabyo ah baanay ku qaban muddadaa ay fadhiyeen ee qofkii maalintaa dhashay uu qaangaadhka maanta yahay codaynaya. Saxna maaha maanta kuwii nooca ahaa inay wax inoo sheegaan oo yidhaahdaan sharci baanu idiin samaynaynaa, ama ay dadka soo kiciyaan, ama ay haddii Alle kuu ronyey siday ku sii fadhiyi lahaayeen ka sheekeeyaan, caqligeenna caayayaan. Waan ku hambalyaynayaa dowladda iyo xisbiyadu ama asxaabta qaranku inay qaateen go'aan adag oo ay doorasho ku dhacdo. Doorasha maanta inay noo dhacdo ayaa nin walba u dana marka si sax a loo fikrayo. Wakhtigeenu haysanaa wuu kooban yahay. Waxa inaga qabiyada ah waxa sax ah marka dambe kuwa imanaya maanta imanaya inay ayagu qabyo tiraan oo lagu daba istaago waxa inaga qabyada ah ee khuseeya doorashooyinkeenna. Maanta se waxa nin walba u dan ah inay doorasho dhacdo. Doorashooyinka maanta laysku haysto Soomaaliyadii aynu ka mid ahaan jirnay iyo kuwa ka dhacaya maanta Somaliland waa qaar lagu kala tegayo oo keenaya sawir kale oo maanta Somaliland wax ku kordhayaan. Adduunku maanta wuu arkayaa, indhaha kama qarsanayo. Horena waynu ogeyn oo waynu kala soconay oo waynu haddii Alle kuu rooyey dee waxaynu ahayn dad soconaya oo kor socda iyo qaar hoos socda. Adduunku maanta wax badan oo iska indhitiraya baa hor yimi, xaqiiq badan baa hor timi. Meeshii ay 30-kaas sannadood xoog iyo xoolaba ku beeleen ee tacabkooda geliyeen, wax ka dhaca mooye wax u soo kordhaya ma jiro. Innagana waagii barya wax bayna soo kordhaya. Siyaasadihii gobolka iyo kuwii adduunkaynu ka dhex muuqanaa, jaraa'id wal oo af kasta ku hadlaya iyo warbaahintii caalamka waynu ku jirnaa. Waxaa laynagu hadal hayaana dee waa wax jiraa la hadal hayaa, waxaan jirin cidima soo qaato. Doorashadaa maanta dhacaysa dagaal weyn baa lagula jiraa. Fiintu waxay ka oydaa waxa soo socda, way ka ildheertay shimbiraha kale ama xayawaan kale. Waxa nimankaasi ay ka ooyaan ka dagaalamayaan waa waxa soo socda iyo isbeddello dhici doona. Saxaafadoodii baa dagaalamaysa, aqoon-yahankoodii baa dagaalamaya, siyaasigoodii baa dagaalamaya, dumarkoodii baa dagaalamaya, dhallinyaradoodii baa dagaalamaya. Dadkaa maanta awoodi kari waaye inay heshiiyaan ee shanta calan samaystay, ee shanta meelood u kala jeeda, ee dowladdoodii prime ministerkii iyo madaxweynihii kala jeedaan iyo golayaashoodii, ee maamul goboleeyadoodii kala jeedaan, mid waliba calanka haysto, ee madaxweynahoodii markuu safarka ku yimid Dhuusamareeb laba sidii laba dowladood ay kala yihiin, laba calan iska rab dhigay laba madaxweyne ee inoo muuqata. Adduunku wuu ku qoslayaa, caqli buu leeyahy, maal buu geliyaa, wax buu gashadaa, tacabkoodii baa galay. Haddana waxay arkayaan wixii ay ku tabcayeen inay khasaare yihiin. Waxbaa la isweydiinaya, dadku caqli buu leeyahy.
Waxay isweydiinayaan oy arkayaan beertii haddii Alla kuu roon yahay ay 30-kaas sannadood siidhka ku rideen ee ay biyaha ku fureen, ay tacabka geliyeen, ee ay buufinayeen, ee ay ka shaqaynayeen, oo noqotay qarfo aan waxba ka soo baxayn oon weliba aanay ka soo naasacadayn. Waxay arkayaan teenii yarayd ee biyaha laga xidhay ee aanay waxba gashan oo dhalaysa oo midho yeelatay oo dhirteedii dhashay. Way isweydiinayan, waxay odhanayaan, war tii biyaha ka xidheenna waa taa dhalaysa, taa biyaha ku furteenna waa taa haddii Alla kuu roon yahay ka sii daraysee, yaan laysu joojin, meeshan waa dad iyo dad la'aane, ee taa dhalaysa aynu wax la qabanno ayaa la odhanaya. Hubaal waa la odhanaya. In badan baa la ignoor garaynayay wanaag iyo horumarkaynu qabsanayno. Waxaa maanta laga dagaalamaya doorashadaas ay ku fashilmayaan Soomaaliya imkay ku fashilan yihiin. Haddii inaguna aynu haddii Alla kuu roon ay noo dhacdo, waxaynu kala noqonaynaa cirka iyo dhulka. Talay nagala dagaalamayana waa taa. Maxaa la sameeyey? Dagaalkii laynagu soo qaaday meel kasta waa la garaacay, albaab walba. Qabaayilkii baa la garaacaya, dumarkii baa la garaacaya, la leeyahay ka soo kacay heblaayoy, haddii Alla kuu roon beelihii baa la garaacaya. Nin walba halkii xanuunaysa baa la taabtay. Waxa keliya la wadaan inaan doorasho dhicino, buuq la geliyo. Waxaa lanagala dagaalamaya meel fog. In badan baan se dhaadanayn oo aan ogeyn. Qof kasta oo kii kursiga laga soo heriyey, kii ciilku hayey, kii madaxweynaha necbaa, kii haddii Alla kuu ron yahay aargoosanayey, kii ficil maamulka ku hayey, kii qabyaaladii ku jirtay, kii wal ee meela xanuunaysaba halkii xanuunaysaba loo taabtay oo la yidhi haye waariyaa ka kac meesha. Waxaa la marayaa meel kale markii la waayey xitaa in ganacsigii xorta ahaa ee sharaa'iga Somaliland ama ay wada lahaayeen ay lahaayeen in layska hor keeno, la qabyaaladeeyo oo qaar toos loo weeraro oo qabyaalad lagu weeraro. Kuwii la weerarayena qaar kaloo aan shaqaba ku lahayn oo kuwii maalka lahaa ahayn ay iyaguna qabyaalad ku difaacayaan. Maxay la doonayaa? Waa kala fogaansho, dadka la kala fogeeyo. Qaar baa Telesom weerarayey, qaar kalena way difaacayeen oo waxay gaadheenba heer ay yidhaahdaan iyaynaan Oomaar iyo kan kale waxba ka iibsanina, aynu haddii Alla kuu roon yahay maydh kala soo degna. Wax qoraaladooda waan wada arkaya, waan wada hayaa. Heerkaa waxaa loo gaadhsiinayaana waa ujeeddada quray laga leeyahay waxa weeye inaan doorasho dalkaa ka dhicin oo ummadda la kala fogeeyo oo la kala dilo oo qof walba hees loo qaado. Dadkeennu waxay noqdeen dad weli miyaad aragtay hees adiga laguu sameeyey oo lagugula dagaalamayo oo lagugu caayayo oo lagugu weerarayo oo inta laguu dhiibo adigoon ka fikirin midhaha laguu dhiibay intaad isruxdo aad iskaga luuqaynayso? Waddankeenna ka socota waxaa wada luuqaynaya qaylinaya wax loo dhiibay oo aanay garanahayn waxaan loo dhiibay wuxuu yahay ayay ku luuqaynayaan. Warbaahintaa laga qabsaday oo social mediaha laga qabsaday oo meelahaasoo dhan oo dowladdeennu aan hubayna dayacday ayaa laga qabsaday. Si yaroo fudud baa wax loo soo hordhigayaa, way laadayaan, way ku luuqaynayaan, ayagaana ku socotaa. Haddana balaaya iska dhigayaan iyo xarfaan iyo khatar cadiim. Waxa keliya ujeeddada keliya laga leeyahna waa in la kala fogeeyo, aana dadkaas waxba u suuragelin. Doorashadu maanta inay dhacdaabaa inooga wanaagsan wax walba. Hubaal isbeddel bay keenaysaa. Kuwa dagaalka inagula jira ayay ina kala saaraysaa iyo inagu inaynu cirkiya dhulka isu nahay. Adduunkaa arkaya, dawaayilkaa arkaya, cid walba arkaysa. Waynu kala tegaynaa. Qaar badan baa ku fikiraya inuu jilibkooda yaroo hoose helo xildhibaano badan iyo wax la mid ah. Jilibkayga hoose inuu xildhibaano badan helo iyo inaanu helin wax macno ii samaynaysaa oo maanta ii sheegaysaa ma jirto. Horaan u soo arkay. Haddii maanta 10 xildhibaan helo iyo haddaan helo iyo haddaan waayaba wax macno ii samaynaysaa ma jirto, because cidda quree faa'iidaysaa waa qofkaa shaqada helay. Ninka xildhibaan ka noqda ama deegaan ha noqdo ama baar wakiil ha noqdee, markuu shaqada helo wax aan faan ahayn oo uu reerkii ugu filan yahay ma jirto. Nin ii sheegi karaana ma jiro. Waa nin shaqo helay. Nin shaqo helayna dee hadduu hay'ad ka helayo hadduu xildhibaan ka helo waa isku mid. Waxa keliya faa'iida inoo ahay ee mustaqbalka carruurteenna faa'iido u ahay ee haddii Alla kuu roon yahay inoo faa'iidadahi waa in doorasha inoo dhacdo iyo dalkoo la ictiraafo oo halka uu maanta taagan yahay kor uga kaca.
Dushiinnaa la isku haystaa, dalkiinnaa la isku haystaa, noloshiinnaa la isku haystaa, mustaqbalka carruurtiinaa la isku haystaa. Idina waxaa ka fikiraysaan Telesom ayaa ka sheekaynaysaa iyo Dahabshiil iyo sheekooyin raqiisoo laydin soo hordhigay oo laydin dhiibay. Waxaa ka sheekaynaysaan hebel baa musharaxa iyo hebel baa musharaxada. Hebelka musharaxa ahi hadduu guulaystana waa nin shaqo helay, hadduu guuldaraystana waa nin shaqo waayey. Wax macnalo ku dhex jiraa ma jiro. Macnuhu wuxuu ku dhex jiraa in doorasha ku dhacdo. Meeshaynu tartamayna la tartansiinaya ee adduunkii oo dhami caawinaya waa meeshaa ilaa maanta ku heshiin la sistamkii ay doorashada ku geli laayeen, ee maalintay bilaabantay iyo maanta wax u kordhaa aanu jirin, wax ka dhaca mooyaane. Wax alla wixii maaliyada adduunku lahaana halkaasay ku jirtaayoo tacabka la geliyey, waana lagu khasaaray tacabkeedii. Adduunku kaama caqli liita adigu. Foosto maran, foosto daloosha nina dhaamin maayo oo ma waqla. Intii ay dhaamin karayeen iyo siyaadaba way dhaamiyeen. Welina haddii Alla kuu roonyo waa taasoo in maanta dagaal ka dhaco oo ay isdilaan ayaa aad looga warwarsan yahay inay wax ku heshiiyaan daayo. Dadku waxay odhanayaan maanta haddii doorashadeenaasi dhacdo, war dadka yaynaan isu joojinin oo aynaan, haddii Alla kuu roon yahay, waa dad iyo dad la'aane, aynaan isgarab dhigin oo aynaan isu joojinin, kuwa wax qabsanaya aynu wax la qabanno. Hubaaltaasay odhanayaan. Maanta stagekaynu taagannahay kii hore aynu taagnayn maaha. Xidhiidhaa jira, dowladaa jira, waa la isku dayanaya, adduunku isku dayanaya, dowladdu waa isku dayanaya, kuwa xidhiidhka aynu samaynay iyo kuwa kalaa ku dayanaya, kuwa wax bixiyaaba arkaya waxaynu samaynayno. Waxay keenaysaa doorashada dhacdaa isbeddel weyn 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 oo aynu ku gaadhayno goolka aynu leenahay. Guusha iyo mustaqbalka carruurteenna iyo wanaaggeenna wuxuu ku jiraa dalkoo wax noqda. Kuma jiro reer hebelood xildhibaano badsada, kuma jiro haddii Alle kuu roon yahay Telesom iyo Dahabshiil ka sheekayno, sheekooyinkaa wada raqiiskaa kuma jiro. War waxaan leeyahay caqliga si fiican ha loo fikro oo dadku waxa lagu soo dhex tuuraya ee lasoo dhex dhigaya ha gartaan. Nimanka aqoon-yahanka sheeganaya ee siyaasiyiinta sheeganaya ee qaylinaya ee meelaha ka hadlaya, waxaan leeyahay war dadka beenta ka daaya oo Ilaahay ka baqa oo waxaa ku hadlaysaana beenta a joojiyey baadilka ah. Wax way naga dhiman yihiin oo waxa halkaynu taagannahay wax badan baa inaga dhiman. Cid ina dhaantaana ma jirto. Gobolkaynu degannahay cid ina dhaantaa, dowladaha ictiraafka haystaynu jaarka nahay, innagaa ka horreyno, wax walba kaga horreyna, cadaaladdeenu kaga horreyna markaan run doonayno, oo dimuqraadiyaddeenu kaga horreyna. Waxa ka suuragal dhulkeena kama suuro galaan. Oo haddii Alle kuu ron yahay waxaanu doorashooyinkeenu kaga horreyna oo wax aynaan kaga horreynin ma jirto. Dowlad yaroon la ictiraafin oo taagaale oo one man one vote gaadhay baynu nahay. Dowlad yaroon la ictiraafin oo haddii Alle kuu ron yahay dowladdii xukunka haysay ay ammaan la'dahay oo dimuqraadiyadda halkii ugu waalayd aynu la marayno, oo madaxweynaheedii iyo madaxdii dalku ay ammaanba la'dahay, oo been laga sheegayo oo la masabidayo oo la caayayo oo aan cidina u jawaabay baynu nahay. Kama dhacdo dhulkeena adduunka. Itoobiyada ay noo muuqatay kililka shanaad waynu degano, dadkeeni baa degano, dowladda ka qayb baynu nahay. Waa kuma ninka ku dhici kara ee hogaamiye dhaqameed ee odhan karaa siyaasad ka hadli karaa? Ma jiro. Waa kuma ninka Jabuuti ka hadli karaa? Ma jiro. Waa kuma ninka ka hadli kara gobolka aynu degannahay Eritrea iyo Suudaan iyo kuwan? Ma jiro. Kuwa gobolkeena la degan qaar baa 30 sannadood waddanka maamulaya, qaar baa dhowr iyo 20 maamulaya. War Ilaahay laga boqo, meel la dhaantaa ma jirti. Nooma sheegi karo ninka aqoonta sheeganaya meel la dhaantuu hayo, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Dhaliila waynu leenahay oo mar walba waa la yeelanaya dhaliisha, anigaa le, adigaa le, Ilaahay un baan lahayn, dowladdanaa leh oo mid badan leh. Haddana halkaynu joogno kayrkeen iyo kayr ku-xigeenkeenba waynu dhaafnay. War ninka dalka xukumaya, ninka nacebow dee ma laha dalka ninkan iyo 2 sana u hadhay iyo badh wuu iska tegi doonaa. Qaar kale oo Ilaahay u qoray baa iman doonaa oo inaan maanta garanahayn cidduu noqon doono. Waxaan idin leeyahay dadka beenta ka daaya oo ficiltanka xun ee aan geernaba haysanin caqliga ku dhisnayn ka daaya. Dowladda waxaan kula dardaarmaya iyo asxaabta qaranka inay heshiiskoodii ka dhabeeyaan, inaanay dhegaysan dhangagaalaha iyo dadka lagu shaqaysanayo ee laynoo soo dhex marayo, ee cadowgu soo dhex marayo, ee mid waliba afka uu kale uu ku hadlayo isagoo cid u shaqaynaya. Boqolaal kale ujeeddo ah baa hadlaya oo laakiin ka midaysan arrin qura: inaan doorasho dhicin, Iyo in la khalkhalgeliyo ka midaysan oo mid waliba wax tabanayo, mid shaqo laga soo eriyey, mid waayey, mid qabyaalad ka buuxdo, mid cillada ka buuxdo, mid cid neceb, waxalaale iyo wixiibaa isu qeylo dartay oo lasoo dhex baray oo lagu kharash garaynaya, waqti iyo lacag ba la gelinaya. Mar labaad dowladda waxaan leeyahay, ammaanka wixii khalkhal gelinaya ee ficil samaynaya uun wax ka qabta, waxalaale iyo waxa kale ignore gareeya, waxba ha ka soo qaadina. Haddii Alle kuu roon yahay, goolkaynu leenahay waa doorasho inay noo dhacdo. Taasaa nin walba u faa'iide ah. Taladana cid walba haddii la weydiiyo way dhabqaysaa. Weligeedba talada cid walba lama weydiin jirin, cid walba tala jirtay. Cidda tala jirta waa cidda caqliga u saaxiibka ah. Maatida iyo kuwa meelaha ka qaylinaya ee aan wax badan ogeyn iyo makasta waa loo taliyaa. Dhangagaalaha iyo ka wax qarribaya iyo ka xumaanta wada iyo ka haddii Alle kuu raac cadowga kuu soo raacaya weligiiba wuu jiray. Markaynu dagaalamayna buu jiray, cahdigii nebiguu jiray, munaafiqu meel weligiiba wuu jiray. Wixii baa wada qaylinaya, waxba yaan laga soo qaadin. Xil baa idinka saaran dowladda baan leeyahay inaad mid walba u talisaan, ka waalan, ka munaafiqa, ka xumaanta u dhashay, mid walba idinkaa ka mas-uula. Caqliga iyo lagu wadi lahaa baa laydinka baahan yahay arrinteena ku suurogeli leydin, goolkeena ku gaadhi leydin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ha loo dhug yeesho waxa soconaya oo yaan laydin soo dhexgelin. Sida laydin soo dhexgalaa aad bay u fududahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.